Munaasibadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee Baanka Somalilan Cabdilaahi Xaaji Jaamac iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somalilan u soo magacaabay Maxamed Cabdi Ibraahin, waxaana munaasibadaasi ka soo qayb galay guddi-hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somalilan, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Somalilan Cabdilaahi Xasan Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee Baanka Somalilan.
Baanka dhexe siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shirkadaha, baananka, xawaaladaha iyo cid alla cid kasta oo hay-ad maaliyadeeda, financial institution, inuu baankani yahay baankii dhexe oo ka maran siyaasad. Waxaanu u taagannahay inaanu dhaqaalaha dalka kor u qaadno. Hay-ad u taagan inay dhaqaalaha dalka kor u qaadaana inay arrimo kala gasho waa ka mamnuuc, sida uu dhigaya xeerka baanku. Maanta halkan baynu isugu nimid, waxaynu isugu nimid inaynu is ogaano, inaynu ogaano, maxaan ku dhahdaaye, guddoomiyaha cusub iyo isbartaan guddoomiyaha cusub iyo inay isbartaan hay-adaha maaliyadeed ayaynu isugu nimid.
Gobolka Togdheer ka shaqaynayay, dhibtii ay ku sugnaayeen iyo mushkiladii halkaa ka taagnayd iyo caafimaad darrada waxa arrintaas sababaysay, lacag sidata dhididkii iyo wasakhdii 40 sannadood xambaarsan oo lagu soo ururiyey hoolkan oo kale ragga ka dhex shaqaynaya. Muxuu ahaa runtii liiska mujaahidiintaynu ku darayna. Runtii arrimaha ugu waaweyn bay ahayd ee qarankanna u soo hoyday, baanka iyo raggii ka shaqaynayana ay ku afaani karaan. Arrinta kale runtii iyaduna ay tahay guud ahaan inaynu kalana shaqayno ay kuna ammaanan yihin. Waa ogsoontiinoo dalkeenu dal la aqoonsanyay maaha, lacagteennuna lacag kayd lagu maamulo le maaha. Haddana inuu dabran yahay, uu ilaashan yahay inflationkii oo dollarkii meel lagu hayo waa arrin weyn.
Goor soo baxaysaana iyadoo muhiimkeeday leedahay. Marka anaku run ahaantii waxaan halkay kusoo koobayaa, si fiican baanu idinla shaqeynaynaa, waanu ku faraxsannahay run ahaantii. Ma garanaysaa inaanu maanta idinkala soo qayb gablay hawshatan. Maxamedna kolley de waxaa looga baahan yahay waa nin cusub oo maskaxdiisii iyo hawshiisii de inuu ku ballaariyo suuqa, oo wuxuu waa afkaar iyo fikrado laisu geegeeyo suuqa lasoo celinaya. Lacagta badan ee lagu shubaa waxaa laga yaabaa inay de mar walba ay dhibaato kala keento ama ay mar walba lacag badan u baahdo, laakiin afkaar iyo sharci baa suuqa lagu celiya.
Inuu ilaaliyo deganaanta qiimaha lacagta uu dalku leeyahay. Waxaan u malaynayaa waa mas-uuliyada waaweyn. Siduu Cabdillaahi sheegayna waxyaalo siyaasad ka madax bannaanoo u badan inay technical yihiin, arrimo farsame oo financial ku saabsan ay yihiin. Waxaan rajaynayaa central bankeenu dee duruufo badan soo maray, xaalado badanna soo maray. Ugu dambeynna intii dowladdani jirtay xeerkii central bankana la ansixiyey, maantana sidii central bank u shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa in waxa u dhimanna ay dhammaystiri doonaan. Ase Telesom Group, annagoo sectorka ku jira oo ka ganacsana financial sectorka, waxaanu diyaaru nahay inaanu bangiga ka caawino wixii awoodayada ah in loo sameeyo capacity building oo dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay wixii ku saabsan shaqooyinka bangiga, hadday tahay inaanu annagu wixii aqoon iyo tababar la isdheeriye ka caawino, iyo hadday tahay inaanu ka caawino siduu bangigu ula jaan qaadi lahaa bangiyada loga ah ee ka jira Geeska Afrika iyo dunidaba, si uu noqdo central bank awood badan oo shaqadiisa qabsada.
Fulino wixii dee waxaan kuleeyahay bangiga dhexe de waa noloshii dalka, noloshii dalkana inaynu ka wada shaqeyno, ama ganacsata aynu noqono ama aynu shacab noqone, inaynu ka wada shaqeyno ayaa muhiima, waajibina saarana. Waxaan ku dhahday markaa guddoomiyaheena cusub waa garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay.
Inuu dhaco sixir barar baa imanaya. Sixir bararku hadduu yimaado, maciishadii baa la awoodi kari waayaya. Haddii maciishadii la awoodi kari waayana, nabadgelyo darri baa imanaysa. Hadday nabadgelyo darri timaado, qof kastaba gurigiisa ugu imanaysa dhibaatadu. Marka Taa laftigeeda waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu ka gaashaamano. Marka lo'da la waraabinayo ee qabaalka ama qabaal baa u taqaanaan ama waxa lagu yaqaanaa baalkan wax lagu waraabiyo lo'da. Marka la waraabinayo lo'da ay lo'da lugaha la gasho, waa laga celiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa naftaada naanida ha jabin.
Uu yimaado uu waxyaala dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Cabdilaahi Xaaji Jaamac shaqo weyn buu qabtay, howlo waaweyn oo culculus buu la kulmay, si wanaagsan baanu usoo wada shaqaynay. Iminkana waa qayb, waa la taliyaha koowaad ee baanka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Baanka Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee xilka ku wareejiyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddii Ilaahay inoo dhammaystiro shuruucdaa, shuruuc badan oo kale ayaa daba joogta, muxuu ahaa, amaraad daba joogaya. Waxaa imanaya compliance officers baa iman doona. Serviceska dadka loo qabanayo iyo lacagaha la kala xadayo ee lala dhuumanayo geeskeena Africa iyo dunida waxa ka taagan waa ogtihiin, ishaa la isku wada hayaa. Waxaa la ii sheegayay baananku inaanay diri karin 300,000 wax ka badan maanta. Geeska Afrika lacag kasta oo ka baxda ishaa lagu hayaa. Waxaasoo dhan waxaa inoo keenay waxa weeyaan sharciyadii dalkeenna oo aan dhammaystirnayn. Kuwaas waxaan ku celinayaa hay-adaha maaliyadda, baananka, xawaalo tahay, cid walba waa mas-uula, ha laga howlgalo sidii shuruucdii dalka loo dhammaystiri lahaa. Sanadkan hadduu dhammaado, waxaan ka baqaynaa in dalka lacagba laga diri kari waayo shuruucdeenu dhan. Waxaa mar haddaynaan dhammaystirin inaan dalka lacagba laga diri karin, waayo waxa weeye waxaynu waxay noqonayaan markaa dad dal aan diyaar u ahayn inay shuruucda ku shaqeeyaan caalamiga ah oo la jaan qaadaan adduunka sida maanta uu shaqaynayo. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo maanta ay dhegaysanaysa, dowlad hadday tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday cid kasta tahay, shuruucdaa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ku shaqaynayaan degdeg ha loo dhammaystiro. Inta wiigan bishan aana dhammaan ha la dhammaystiro shuruucdaaba ayaan leeyahay.
Qabadkii maanta aynu hore loo qabanayay inaynu kala sii dhowaano, waayo waa inteenan inta ku shaqada lihi oo ah inaga oo ka tusaale qaadanayno un siyaasadda dalka taalla ee madaxweynuhu uu hogaaminayo, uu ku hogaaminayo, inay inagoo ka dhameel qaadanaynaa inaynu intaa uga sii dhowaano oynu uga sii durugno si ay uu shilinkeenu uu kor ugu kaco, dadkeennuna ay u nafisaan oo ay u noqdaan dad runtii aan werwer ka qabin lacagta ay leeyihiin ee dalkooda ku qoran yahay magaceedu bangiga dhexe. Taas waa intaa. Inta wixii intaa ka dambeeya waxa weeye runtii waxaan darsi doonaa runtii dee balqaabka yanoo oo ka shidaal qaadanaya madaxdeedii ka horreysay, balqaabka aan intaan kusii dari karo ama aan dhaqaajin karo giraantaa. Ilaahay ha ii sahlee, igu soo duceeya inaan wax badan.